Mar haddii ay maantaba aynu halkaan joogno, sidana aan u soo ceshanay, weliba aan casriyeynay, aan ka hormarinay sida la sheegay Bariga Africa oo dhan in ay gurmadkeenna deg deg ahi xarunteennu ay ka horumarsan tahay, waxay ku tusinaysaa meesha aan usii soconno. Isbitaalkeena dhiigga qalabka yaalla waxaa la ii sheegay inaysan oolin ayadana Bariga Africa oo dhan inaysan oolin, oo maanta uu shaqaynayo. Runtii waxaan nimid oo aan 2 sano iyo bilo ka hor aan nimid ayada oo aan warehouse-kii dawada lagu kaydin lahaa uusan inoo shaqaynayn. Maanta uu inoo shaqaynaya. Waxaan nimid isagoo bangigeena dhiigga uusan shaqaynayn, maanta waa shaqaynaya. Waxaan nimid halkan oo kulligiin dee aad wada og tihiin, maantana halkanaynu maraynaa. Keliya dhaqista oo aad ogtihiin qofka inta laga qaadan jiray halka mil halka mar, waa ogtihiin maanta asagana xarumo waaweyn oo casri ah ayaa inooga dhisan oo bilaash loogu sameeyo dadkeena. Intaba Ilaahay subxaana wa tacaala muddadaas kooban ayaa Ilaahay inoogu xaqiijiyey. Markaa dee ma dembi baa haddaan dhahno tartiib tartiib baa usoo noolaanayna? Ya, ma dembi baa? Waxay la tahay dadkaan hadalkaa markii hore fahmin hadda inay fahmeen. Waxaan rabaa magaciina iyo magaca Soomaaliyeed iyo magaca xukuumadda Soomaaliyeed inaan ugu mahad celiyo guddiga gurmadka qaran ee maanta halkaan fadhiya, runtii oo aan markii aan xulaynayna aan aada uga fikirnay, dad aada u mashquulsan, aada iyo aada uga cabsanaya hawshaan. Guddiyo hore oo waayo badan lasoo aasaasi jiray oo deedna aan markii dambena shaqooyinkii ku daalay ama uun si u kala tegay, wax badan oo weyn aan qaban ka soo mid ahaan jiray. Soomaalida oo marka hore xamaasaddu yar taagan tahay, marka dambena joogtaynta shaqadu dhaqan ahaan ay nagu adag tahay, goobjoogayaal u ahaayoo si fiican usoo arkay intaasoo dhan ayagoo og ayay runtii cabsi badan ku jirtay. Waxaan albaa la qaban waayaa, anigu aad baan u mashquulsanahay hawsha, laakiin waa ku qasabnay. Mararka qaarkood qofka shaqada aada hubto inuu qabanayo waxaad u baahan tahay inaad xoogto, adigoo og inuu qofkaasi mas-uuliyad isa saaraya aada u weyn. Runtii guddiga noocaas ay u wada samaysnaayeen, hadday yihiin ganacsato, hadday yihiin xubnaha golaha wasiirada, haddii ay yihiin gabdhaheenna Soomaaliyeed, haddii ay yihiin culimada, intaba waxay ahaayeen dad runtii sidaas ah ayay ahaayeen oo si aada iyo aad u taxadar leh iyo feejignaan lagu soo xulay ayay ahaayeen. Sidii aan marka filaynay ayay u shaqeeyeen, habeen iyo maalin ay shaqeeyaan, qorshe inay keenaan cad oo sidee lagu xallinayaa mushkiladdii marka horeba, ma xaggee sidee lacag lagu heli karaa xoolo. Way sahlan tahay, laakiin waxaa ka dhib badan markay duruufuhu badan yihiin, sideed priorities u kala samaynaysaa, sideed u dooranaysaa waxa kugu daran eed ku bixiso. Waa su-aal aad u adag oo ay kugu adag tahay mararka qaarkood inaad ka jawaabto ay kugu adag tahay. Marka runtii khibraddoodii iyo aqoontoodii waxay keentay markay isu dareen in Ilaahay waafajiyo sida ugu fiican inay noo soo bandhigaan ee wixii la helay lagu bixin karo. Taasaana keentay inay maanta aynu halkan joogno oo xarunta intaa la eg la sameeyo. Kolkii hore ay soo maareeyaan dhaawacii, agoontii, ganacsatadii yaryaraydee masaakiinta ahayd ee waxoodii meesha lagu burburiyey, iyo meelaha kale ee xarumaha kale ee la kabo, ama meel gubatay ha noqoto ama meelo kale oo halbowlow ah nolosha bulshada ha noqotee, sida ay u maareeyeen. Ugu dambaystiina inay soo propose gareeyeen oy dhaheen meeshan markii aan nimid annagu maalintii oo aan wareegno oon aragnay duruufaha, inay dhaheen Waxa ugu fiican ee wax lagu qaban karaaye waa inaan xaruntaas gurmadka aan samayno oon dhisno. Waxaa kale oo runtii mudan inaan iftiimino sida transparentka ee cad ee hadda halkan ay la soo taagnaa Cabdullaahi, Sheekh Cabdullaahi, ee uu maxaan ku dhahaa ay wax u maamuleen ay dadka Soomaaliyeed ula wadaagayeen. Saasaa lagu baxshay. Even xataa waxaa ku jira jajabkii way ku jiraan, ya fractionkii 1900 iyo wax yaraka waa ku jira xataa. Waa ogti, waa la socota, waxay ka tageen malaha. Marka inay dadka usoo bandhigaan si cad, xoolihii aan idinka qaadnay waxaasaan ku dhisnay, waxaasaan ku samaynay, waxaasaa haray, intaas ayaa inay dhahaan. Ahmiyadda guddigan marka uu leeyahay runtii gaarna waan soo arki doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaanan adkaynayaa inay hawshaas sii wadaan, xataa hadday dhahaan waan daallay, kama yeelayno. Marka waxaan ka codsanaynaa inay sii wadaan hawshaas oo ay weliba ay keenaan proposals cusub oo dalkan. Waxaa hadda noo muuqata runtii qiimaha ay leedahay marka la iskaashado oo ay xukuumadda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ay iskaashadaan, si cad oo aaminaad lena wax u wada maamushaan, waxa soo baxaya waa ujeedaan. Marka waxaan codsanaynaa intanba haddaad saa u karteen, mashaariic ka waaweyn oo la wadaagana waad samayn kartaane, sii wada soona propose gareeya. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa la gudboon haddii ay arkeen guddiga noocaani sida ay u shaqeeyeen, haddii ay arkeen waxa ay keeneen, haddii ay arkeen sida cad ee hufnaanta leh ay wixii u maamuleen, inay ciddii wax baxsanaysay, sadaqaysanaysay, khayrka rabtay inay ku baxsato meeshan, meesha ugu fiican inay tahay ee wax lagu baxsado. Marka inay ku bixiyaan xoolahooda meeshaan oo kale ayaan ugu baaqaya. Marka anigu bil mushaharkeedaan bixinaya. Waxaa runtii mudan ayadana inaan xuso gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, dadaalka ay wadaan iyo sida ay runtii yihiin dadka ugu horeeya ee markii la yidhaahdo waxa la baxsado wax bixiya, u daryeela. Saacaddan waxaan rabaa gabdhaha gobolka Banaadir inaan si gaara u ammaano. Habeeniya maalin meel ay halkaas ay fadhiyaanaa jira oo ay ku sameeyaan cuntada qallalan waxa loo yaqaano, oo ay ciidamadeennu runtii taakulaynta ugu weyn ay ka helaan. Ayagaa iska qaada, ayakaa iska aruuriya, ayakaa dadaala. Markaasay buskud iyo wix kastoo loo baahnaa, timir ciidanku u baahnaa ay sameeyaan, markaasay xirxiraan, markaasay diraan. Marka way sii wadaan haddana, markaas haddana sii wadaan. Marka aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin runtii, ballantii ay horay u qaadeenna waa ka dhabeeyeen, waa wadaan, waana ku ammaanaynaa. Askarteenna iyo xooggeenna dalka iyo booliiskeenna waxaa xusid mudan taliya-xigeenka booliiska oo hadda halkan taagnaa laba jeer uu dhaawacmay, meeshanaa la keenay, laakiin nasiib umuna u yeelan iyadoo saan u qalabaysan in la keeno. Laba jeer ayay khawaarijtu soo dhaawaceen, labadii jeer ba halkanaa la keenay ayadoo saan u qalabaysan. Maantana ma uusan nasiib u yeelan inuu imaado. Marka haddana asagii oo taliya xigeena oo mas-uul ah ayuu goobjoog u yahay iyadoo saa u qalabaysan. Marka aad iyo aad buu umahadsan yahay dadaalka iyo halganka uu usoo galay dalkan. Waan uga mahad celinaynaa asaga iyo saaxiibadiisba. Xoogga dalka Soomaaliyeed, isbitaalka xoogga dalka oo ay guddoomiye Jawaahir sheegtay, waxaan u caddaynayaa in la dhisayo si casriya loo dhisayo, asagii kulliyadii Jaalisiyaad labadaba haddii la yidhahdo. Marka weliba ayagu waxaan rajaynayaa in aan annaga iyo dowlad aan walaalanahay runtii oo si weyn nooga caawisayba, naga caawin doontaba, heshiiskaasaan ku gallay. Guddigan uma baahna, laakiin waa la dhisayaa.
Hab casri ah oo aada u wanaagsan oo insha Allah isbitaallada militariga ugu wanaagsan noqon doona ayaa loo dhisayaa waqtiga ugu dhow, haddii Ilaha idhahdo. Marka kaasna saasaan rabaa inaan u caddeeyo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin intii ka soo qayb gasho dhan, waan u mahad celinayaa. Hambalya ayaan leeyahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaana rajaynayaa Ilaahay idankiis in Ilaahay aafaadka iyo musiibooyinka in Ilaahay intaa inooga ekeeyo. Waxa aan qabsannay oo wanaagsanna Ilaahay ina tuso. Wanaag iyo nuur iyo if iyo horumar ayaan ku tallaabsannay, waana kusii soconaynaa insha Allah. Aad baad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.